Kulan wacan oo wanaagsan asxaabtina daawanaysaa meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada wararka Tahmedia oo hadahan oo kale aanu hawada idiin soo marino. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey heshiis muhiim ah, madaxweyne Deni oo furay imtixaamaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee deegaanada Puntland, koox hubaysan oo wiil dhallinyaraha ku toogatay magaalada Muqdisho, gabar Soomaaliyeed oo tartanka feerka uga qaybgalaysa dalka Jabaan, diyaaradaha dagaalka oo xalay duqeeyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin Jilib iyo Bu'aale, darawal mooto bajaaj oo waday haweeney fool ah oo Muqdisho lagu toogtay, iyo maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee qalabka sida oo soo gabagabaysay xukunka eedeysanaha askarta Soomaaliyeed ka mid ahaa oo la sheegay in uu dil u geystay wada mooto bajaaj gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa. Warkiyo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiskii Baydhabo oo guddiga kheyraadka golaha maanta ay horkeeneen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixiyey heshiiska caalamiga ee dadka naafada ah, kaas oo guddiga arrimaha dibadda ay golaha shacabka maanta horkeeneen. Heshiiska kheyraadka ayaa waxaa ka taagnaa muran badan, waxaana kasoo horjeestay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Laakiin ugu dambeyn maanta ayay golaha shacabka ku guuleysteen in ay meel mariyaan heshiiskaasi. Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii 15aad kalfadhigii shanaad ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey heshiiskii Baydhabo oo guddiga kheyraadka golaha maanta ay horkeeneen. Xildhibaanada waxa ay sidoo kale maanta ansixiyeen heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada ah, kaas oo guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka uu baarlamaanka horkeenay. Heshiiska kheyraadka ayaa waxaa ka taagnaa muran badan, waxaana kasoo horjeestay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, golaha maanta waxaa hortegay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, waxa uuna warbixin goluhu ka siiyey isgaarsiinta dalka, iyadoo la ogsoon yahay in isgaarsiinta Hormuud iyo Somtel ay dhowr goor oo hore xarumahooda lagu burburiyey deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
11-ka site iyo dadka ku dhintay iyo hantida ku burburtay waa sida guddiga usoo gudbiyeen, waana ku waafaqsannahay. Waxaan rabaa inaan ku dara keli ah, annaga ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan, arrimahan markay dhaceen Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay, waxaan cabasho qoraal ah iyo markaas burburka oo ahaa 9 oo dokumentigoodii wuxoodale aan u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalkeenna, kadibna waxay usoo gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Waxaa kaloo arrinkaas looga hadlay shirkii JCC da, Joint Communication Committee, oo lagu soo gabagabeeyey Mandera. Waxaa kaloo ka hadlay ra-iisul wasaaraha ayaa toos ugala hadlay safarkiisii December oo kala hadlay madaxweynaha. Waxaa kaloo dhacday markii dhacdadan 27-ka ee dhacday, 30-kii waxaan warqad u qoray dhigayga wasiirka ICT da ee Kenya, Joseph Mucheru, 30-kii bishii March, anoo usii maray wasaaradda arrimaha dibadda sida brotocoolka uu nafarayo. Mowqifka Kenya waxay tahay ilaa iyo hadda way inkirsan yihiin, laakiin waxaan u sheegnay in sida guddiga uu soo jeediyey baaritaan labada dhinac in la sameeyo, ciddii ku caddeedana in magdhowgii iyo maaragtay inay bixiyaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa iyaguna ka dooday arrinkan.
Wasiirku wuxuu yidhi ciidamada AMISOM haddaysan ahayn ciidamo kalea laga yaabaa heshiis ay ku joogaan dalkan, ciidamo kale guddiga difaacaana ka tirsanahay, heshiis ciidan kale oo ciidanka AMISOM aan ahayn oo baarlamaanka Soomaaliya guddigiisa difaaca iyo baarlamaankuba og yahay ma jiro. Haddii kaasi uusan jirin, waa ku xadgudub qarannimada iyo siyaadada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya in ciidan aan heshiis ku joogin intuu dalka soo galo haddana inuu dalkii Soomaaliya gudihiisii hantidii ku burburiyo. Waaba xadgudub ka sii weyn hantida la sheegayo. Ayadoo hantidu weyn tahay oo dad Soomaaliyeed hantidood tahay, ayay haddana waxay tahay ciidankaasi xadgudub ay u geysteen madax bannaanida dalka Soomaaliya iyo jiritaankeeda.
Waxaan weydiiyey guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta, cabashadan baarlamaanka xaggay ka soo gashay? Sharkadihii ayaa keensaday, ma aha mid xukuumaddii aynoo keentay. Xukuumadda marka ayada xaggay saaran tahay? Mar haddii canshuurtii ay qaadanayso oo ayna matalaynin muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhibaatada la gaarsiiyey ayna matalaynin, Xakuumadda xaggay jirtaa? Iyado xaggay jirtaa? Annaga waxaan nahay fulin ma nihin. Hay-addii fulinta waddankii oo lagu soo duulay oo ama AMISOM ha ku duusho ama ha ku duusho ciidamo Kenya ha ku duulaane, dalkii oo laleeyahay xaduudidiisiyaa la soo galay ee ayna noo soo gudbin, ayadoo ka cilaaqtimaysana aanan la arag, xakuumaddaas maashay maxay tahay? Iyada ii sheeg.
Ugu dambeynna Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kulanka soo xiray.
Diidmo 0, aamus 1, 144 ayaa ogolaatay. Heshiiskan sidaas ayuu ansax ku yahay. Waa mahadsantiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay imtixaamaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe oo guud ahaan ka bilowday deegaanada Puntland. Dhowaan ay ahayd markii la helay warqadaha imtixaamaadka oo dowladda dhexe ay diyaarisay, laakiin Puntland waxa ay ka mid ahayd dowlad goboleedyadii kasoo horjeestay go'aanka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku aadanaa in la laalay dhammaan imtixaankii socday muddo 3 maalmood ah. Maanta ayuu Siciid Cabdulaahi Deni furay imtixaamaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe oo arday ku dhowaad 1600 oo arday u fadhiisatay. Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland maanta waxaa si toos ah looga furay imtixaamaadka dugsiyada sare ee dowlad goboleedkaasi, iyadoo oo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo furay imtixaamaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe oo guud ahaanba deegaanada Puntland maanta laga geliyay in ka badan 16,000 oo arday. Ku dhowaad 16,000 oo arday ayaa u fariisanaysay imtixaamaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee dowlad goboleedka Puntland deegaanadeeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhulka Puntland oo aada u ballaaran, sida hadda la sheegaya, min cirif ilaa cirif, oo ay meelaha qaybtood ay laga yaabo inay 1000 kilomitr iyo wax ka badan isu jiraan, duruufo kala adag ku jiraan, dhul aada u fog fog oo ay dhici karto in imtixaanada doonyo lagu geeyo oo baabuurta iyo jidadku ay geli karin ay jiraan, in kulli ay wasaaraddu ku guulaysatay inay imtixaanada saacaddan maanta la joogo, hadda aan halka joogno, ay kulligood wakti isku mid ay ka fulayaan. Runtii Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, waana guul ay wasaaradda waxbarashada ee Puntland gaartay oo runtii tijaabo iyo tusaale u noqon doonta geyiga Soomaaliyeed dhammaantiis. Waxaan rajaynaynaa khibraddaas iyo waayo aragnimadaas muddada dheer soo socotay inaan la wadaagno meel goobaha kale iyo degaanada kale iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, in khibraddaas iyo dowladda federaalka ardada ka qayb galayso inaan u gudbino khibradda iyo sida loo maamulo iyo sida loo maanaj garayo. Waxaan rajaynayaa dhammaan waalidiinta, ardayda, macallimiinta, kormeerayaasha, sanadkan wuxuu noo leeyahay macno ka duwan macnayaashii hore. Waxaan aada u rajaynayaa ardada reer Puntland in ay imtixaanka ay gelayaan uu ka muhiimsanaado imtixaankan inay najaxaan iyo in imtixaanka geliddiisu ay najaxdo waa inay isugu mid noqotaa. In sistamka imtixaanka qorshaha uu ku socdo aad ku guulaysataan, inaad muujisaan ilbaxnimo, inaad muujisaan dad nidaamka u hoggaansan, in waxyaabaha ka dhacdhacay hadda dowladda federaalka ah dhibaatooyinka laga sheegayo oo kale ay nagu dhicin mas'uuliyaddaas. Waxaan aada uga mahad celinayaa intii imtixaanadan ay socdeen waxaa lay sheegay hal magaalo in mar si khasab ah lagu jabsaday, iyadana imtixaankii la bedelay, marna liig iyo imtixaan baxsaday ama imtixaan suuqa galay uusan jirin.
Gabar Soomaaliyeed ayaa tartanka feerka waxa ay uga qayb galaysaa dalka Jabaan. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada dib u soo kabanaya oo ka maqnaa in badan saaxaddii isboortiga, laakiin sanadahan dambe waa mid dib u soo noolaanaysa oo tartamo waaweyn ayay ka qayb galaysaa. Tartanka gabadhan ay ka qayb galaysa ee ka dhacaya dalka Jabaan ayaana dad badani waxa ay ku taamayaan in Soomaaliya kaalin lixaad leh ay ka qaadan karto, waxaana la filayaa in guulo la taabtaan ah ay ka keeni doonto.
Feeryahanad Soomaaliyeed ayaa qarka u saaran inay wadankeeda u sameyso taariikh weyn, iyadoo la filayo inay usoo gudubto tartanka feerka ee ka dhacaya magaalada Tokyo dalka Jabaan sanadka 2020-ka. Taas haddii ay dhacdo, waxay baaldahaba ka geli doontaa taariikhda Soomaaliya.
Gabadha qarka u saaran taariikhdan inay gaarto waxa lagu magacaabaa Ramlo Cali. Waxaa tababar ay isku diyaarinayso ay ku sameysaa Ingiriiska oo ay qoyskeeda tageen markii ay ka qaxeen Soomaaliya sanadkii 1991-kii, halkaas oo ay ku kortay waxna ku baratay. Muddada ay dugsiga dhiganaysay waxay ahayd qof buuran, balse feerka ay u aragtay inay culayska isaga dhimi karto ayay haatan ka sameyn rabtaa magac weyn. Rajada ay ka leedahay tartanka Olympic Games ee Tokyo 2020-ka ayay shaacisay inay tahay mid aada u wanaagsan. Ramlo ayaa haddii ay usoo baxdo waxay noqon doontaa qofkii ugu horreeyey ee jiilkeeda ah oo tartanka kasoo muuqda. Taa oo jirta ayaa haddana marka dib loo laabto Soomaaliya, kaliya laba jeer ayay ka qayb gashay tartamada noocaasi ah oo lagu qabtay magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Gabadha hadda doonaysa inay kor u qaaddo sumcadda dalkeeda ayaa horey isaga diiday inay matasho dalka ay ku kortay ee Britain, waxaana ay door biday inay caalamka ku matasho qaranka Soomaaliyeed. Waxa ay muujisay inay guusha ay gaarto ay Soomaali oo idil ku farxi doonaan, iyadoo markaa usoo jeedisay gabdhaha inaysan ka niyad jabin himladooda ciyaaraha.
Diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa aan duuliyaha lahayn, ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan Jilib iyo Bu'aale, halka oo ay sheegeen in ay ku bartilmaameedsanayeen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab.
Diyaarado dagaal oo loo malaynayo inay leeyihiin Mareykanka ayaa xalay laba duqeyn ka geystay magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Duqeymaha oo lala beegsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo xarumo ku yaala labada degmo ayaa sababay dhimashada in ka badan 10 ruux oo isugu jira saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo xilliga weerarka dhacayna ay ahayd saqdhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee sida gaarka ah u tababaran iyo kuwa maamulka Jubbaland oo weeraradan si dhow ula socday ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in howlgalka uu ku koobnaa oo keliya duqeyn dhinaca cirka ah oo aanay jirin ciidan dhulka u degay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa howlgallo ay sameeyeen kadib weeraradaasi waxa ay kusoo qabqabteen rag ay ku tuhmayaan in ay weerarada hagayeen. Ma jirto weli wax war rasmi ah oo ay labada duulaan ka soo saareen howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasoo inta badan bannaanka keena xaddiga khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay ku ekeeyaan saraakiisha iyo dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Koox hubaysan ayaa wiil dhalinyaro ah ku dhex toogatay magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa. Cabdicasiis Cabdulaahi oo ka mid ahaa dhalinyarada Kaaraan, islamarkaana ka mid ahaa dhalinyarada ugu firfircoon degmadaasi, ayaa lagu toogtay meel aan sidaa ugu fogeyn degmada oo lagu magacaabo Shaleema Liibaan. Sida goobjoogyaal ay sheegeen, waxaa toogashada geystay rag bistoolado ku hubaysnaa. Lama garanayo sababta dhabta ah ee ka dambeysa dilka Cabdicasiis Cabdulaahi oo ka mid ahaa dhalinyarada ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Inkastoo bisha Ramadaan lagu guda jiro, haddana magaalada Muqdisho mararka qaar waxaa ka dhaca dilal lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaad. Darawal moota bajaaj oo siday haweeney foolanaysa ayay ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ku dhex toogteen kadib markii xabad lagu furay. Magaalada Muqdisho caadiyan mararka qaar ciidamada ammaanka waxa ay rasaas isaga furaan wadayaasha kaxeeya mootobajaajka, waxaana intaa badani dhibaato kasoo gaartaa dadka rakaabka ah saaran iyo wadayaasha mootobajaajka. Ciidamada ammaanka ayaa warar kala duwan ka soo saaray bajaajleyda ku dhaqan magaalada Muqdisho si xal looga gaaro, laakiin dilka mararka qaar ay la kulmayaan ayaa sii socda oo weli wax war cad dowladdu kama aysan soo saarin. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidana maanta waxa ay u fariisatay dhageysiga dacwadda eedeysana ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho oo la sheegay in uu dil u geystay wada mootobajaaj.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Sabtidii maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad loo haysto askari ka tirsan booliska oo lagu eedeeyay dilka wada mootobajaaj. Kulanka dhageysiga dacwadda loo haysto dable boolisa Cali Maxamuud Axmed ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Askarigan dacwadiisa maxkamaddu ay dhageysanayso ayaa la sheegay in horaantii bishan Meey isgoyska Tarabuunka uu ku dilay Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Yuusuf Goore oo ahaa wada mootobajaaj. Xeraalyaha ciidamada qalabka sida oo ka hadlay madasha ayaa dalbaday in ciqaab la marsiiyo askariga lagu eedeeyay dilka.
Kiiska sida uu xeerlaalihii igu horreeyey caddeeyey, marka la eego markhaatiyaalkii maxkamadda la hor dhegaystay, qiraalkiisii iyo caddaymihii aan maxkamadda hor keennay, waa dembi ku cad inuu kas u dilay. Waxaa intaa dheer, nin boliisu ahaa, Oo ummadda amnigeedii nabadgelya lagu aaminay, isagu inuu dilo ku kibro waa xaddhaaf, waa xaaraan. Canshuurtii laga qaadaya shacabka ayay ku nool yihiin. Dad baa, qof baa saaka soo shaqo tagay, mootobajaaj wataa, ilmuhu u soo shaqo tagay, reer meydkooda in loo geeyo xaq uma laha, oo weliba kii mushaarka ay siinayeen uu dilo. Waa nasiib darro shacabka haysata. Sidaa darteed waxaan maxkamadda weydiisanayaa in la ciqaabo oo dil toogashaa lagu ciqaabo.
Qareenkii u doodayay askariga maxkamadda ay kiiskiisa gacanta ku hayso ayaa dalbaday in eedeysanaha loo naxariisto.
Waajibkiisuu gudanayay mise hooyihiis uu shaqaynayay? Waajibkiisuu gudanayay. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa codsanaya in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku xukunto diyadii ninka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa in lagu xukumaa diyadii marxuum Cabdirasaaq Xaashi Guure, diyadiisa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu xukumaa. Kabacdina askariga loo aqoonsado dembiile aan loo aqoonsanin ee nin waajibkiisa gudanaya loo aqoonsado.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda ee maanta oo lagu soo gabagabeeyey dhageysiga dacwadda eedeysanaha.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa wararkii Taha Media aad kala socoteen, adaan oo kale aanu hawada idiin soo marno habeen waliba. Tan iyo intaynu warkan warka kaga kulmi doonno, nabadgelyo.